Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum dhammaan ardayda. Waa Macalin Cabdicasiis iyo maadadeenii Soomaaliga, fasalka labaad. Maanta casharkeenna waxaynu ku qaadan doonaa laylis. Layliskii labadii cashar ee aynu soo wadnay ayaynu arki doonaa maanta. Layliskoogii ayaynu arki doonaa haddii waa la. Maanta waxaad ardayda ka soo shaqayn doontaan 60 weydiimood. Ka hor inta aanan layliska akhriyin, ardayda waxaan ku bogaadinayaa inay casharada akhriyaan. Kadib markay casharka akhriyaan, layliskana ay ka soo falceliyaan, iina soo gudbiyaan layliska iyagoo isticmaalaya WhatsAppka groupka, si aan u ogaado ardaydu say u fahmeen casharka. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa inay ardayda la socdaan mar kastaba akhrinta casharka iyo sidoo kale soo celinta iyo ka falcelinta, ka shaqaynta laylisyada, si ay ardaygii uu u dhexeeyo waalidka iyo macalinka, oo casharadii iyo wixii aanu dhigayna ay u noqdaan qaar si habsamile u socda, haddii aan la yidhaahdo. Okay, goobogeli falcelinta saxda ah. Waxaad goobogelin doontaa falcelinta saxda ah, weydiinta saxda ah baad goobogelin doontaa. Waxaa lagu diin doonaa saddex weydiimood su'aal kasta. Markaa weydiinta saxda ah ayuunbaad goobaabi doontaa. Weydiinta koowaad waxaa lagu weydiiyey: Islaamku waxa uu leeyahay dhaash ciidood. Islaamku waxa uu leeyahay dhaash ciidood. Inta ciidood baad halkan ku buuxin doontaa. Ba waxaa lagu yidhi shan, ma shan ciidoodba? Ta waxaa lagu yidhi saddex, jana waxaa lagu yidhi afar. Saddexdaa weydiimood tii ku saxa ayaad halkaa ku buuxin doontaa ama halkaygaa ku goobaabi doontaa, haddii aa la yidhaahdo. Weydiinta labaad: ciidda ka dambaysa Ramadaan waxaa la yidhaahdaa. Bisha Ramadaan ay nagu soo socotaa, hadduu la yidhaahdo, markaynu dhammayno ciidda aynu ciidi doonno, waxaa la yidhaahdaa ba Carafo, ta waxaa la yidhahdaa Ciidul Adxa, jana waxaa la yidhahdaa Ciidulfidri. Saddexdan falcelin ta saxdee ku habboon weydiintan ayaad goobaabi doontaa, hadduu la yidhahdo. Ciidda ka dambaysa Ramadaan, bisha Ramadaan, waxaa la yidhaahdaa ba Carafo, ta Ciidul Adxa, jana Ciidulfidri. Weydiinta saddexaad waxay ku odhanaysaa, ama su'aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: xoolaha la qalo ciidda Carafo waxa la yidhaahdaa. Ciidda Carafo xoolaha la qalo waxa la yidhaahdaa: ba fidri, ta adxo, jana midna. Xoolaha ciidda Carafo la qalo waxa la yidhahdaa baa lagu yidhi: ba ma fidri baa la yidhaa, tana ma adxaa la yidhaha, jaaduna waxa weeyaan midna. Haddaan labadan magac aan midna la odhan oy labaduba qalad yihiin, midna baad goobaabi. Haddii labadan mid la yidhaahdana, ta la yidhaha baad goobaabi, hadduu la yidhaha. Weydiinta ama su'aasha afaraad waxay odhanaysaa: Ramadaan waa bisha dhaash bilaha Islaamka. Bilaha Islaamka marka la eegayo ama hijriga aynu shalay ku sheegnay, Ramadaan waxay noqonaysaa bisha ba afaraad. Ma bisha afaraad ee bilaha Islaamka? Ta lixaad, ma bisha lixaad ee bilaha Islaamka? Jana sagaalaad, ma bisha sagaalaadba? Marka bilaha Islaamka markaad aad tirisid, Ramadaan bisheebay ka gelaysaa? Afaraad, lixaad iyo sagaalaad. Saddexdaa kaydhaad goobaabi doontaa, hadduu aan la yidhahdo. Weydiinta shanaad: tiirka shanaad ee Islaamku, tiirka shanaad ee Islaamku waa tiirarka Islaamka marka la tirinayo eenu naqaano arkaanul Islaam, tiirarka Islaamku, tiirka shanaad ee u dambeeya waa ba soonka. Soonka ayaa tiirka shanaad ee Islaamka. Ta salaada, ma salaada? Jana sakada. Tiirka shanaad ee Islaamku saddexdan kuu yahay baad goobaabi doontaa. Intaad soo tirisid arkaanul Islaam, intaad kow soo bilowdid ayaa ka shanaad ma wuxuu noqon doonaa soonka, ta ma salaada, jana ma sakada. Weydiinta u dambaysee lixaad ama su'aasha lixaad adaa lagaa doonayaa, ardayow. Arday kastana si gaara ayuu qori doonaa, waayo waa su'aal naftiisa ka hadlaysa. Marka arday kastaaba isaga ayaa weydiinta soo qori doona. Lixaad, qor waxa aad adigu Qabato ama aad samayso maalinta ciidda. Maalinta ciidda ama Ciidul Carafa haate ama Ciidul Adxa ha haatee, maalinta ciidda adigoo ardayow maxaad samaysaa? Cid kale waxba ha ka qorin. Adigu maalinta ciidda marka cadceeddu soo baxda ilaa intay cadceeddu dhacayso, shaqada aad qabato ama waxa aad samaysay ayaa soo qori doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaanad iigu soo gudbin doontaan falcelinta jawaabaha WhatsAppka idinkoo la xidhiidhi doona macallimiintiina formustarada, ama waxaan idiin soo gudbin doonaa nambarkayga hadduu Alla yidhaahdo. Marka arday kastaaba intuu ka soo shaqeeyo ayaabuu igu soo celin doonaa falcelinta iyo wixii ku adkaadaba hadduu Alla yidhaahdo. Halkaasaynu maanta ku dhaafaynaa iyo kulan dambe hadduu Alla yidhaahdo. Salaamullahi calaykum.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.